Okay, bismillah. Akhriyi doonaa Cabdixakiin Cusmaan. Kusoo dhawaad. Annagana haynagu anfaco.
Uu Mustafa sheegay, waxaynu maanta halkan isugu nimid inaan ku guddoonsiino shahaadooyinka ay mutaysteen arday dhiganaysay shahaadada certificate in taxation. Ardaydani waxa ay shahaadada ay baranayeen ay la mid tahay shahaadada certificate in taxation ee ay bixiso ACCA-do. Hase ahaatee, maadaama ay u suurtobi weyday inay shahaadada ku gaarsiiyaan June, waxaa shahaadada bixisay oo siisay imtixaan ka qaaday CSI-da. Waxayna ahayd imtixaanka ay galeen imtixaankii ay geli lahaayeen oo ay ka qaadi lahayd ACCA-du mid la mid ah. Shahaadadan waa shahaado aad iyo aad u important ah, waana shahaadadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Somaliland institution ka midi uu bixiyo. Shahaadadani waxa ay cover garaysay oo ardaydu ay experts ku noqdeen tax liability ama income tax liability, sida loo tax cashuuraha personalka ah, cashuuraha kambaniyada, waxaa loo yaqaano capital gain taxation, iyo VAT ama VAT oo ah sales tax. Runtii ardaydani waxay muujiyeen dadaal aada iyo aada u weyn. Waxa ay muujiyeen karti, waxayna muujiyeen hufnaan muddadii ay baranayeen maadadatan. Shahaadadan waxa uu bixin jiray markii hore institutionka loo yaqaano ACCA. Waa shahaado aada u muctarifa oo aada loo yaqaano. Waa shahaado runtii qofku aqoon badan iyo technical knowledge uu helayo dhinaca taxationka ah ama cashuuraha. Programkani wuxuu daba joogay program la rabay ardaydu ACCA da oo ay maalgelisay ama ay fund garaynaysay UNDP du, waxaana uu weli uu socdaa. Waxaan rajaynaynaa inay ardaydaasi ay laba imtixaan oo kale ama qaarkoodna hal imtixaan uga harsan yahay ay December insha Allahu ay dhammaysan doonaan shahaadadii ACCA da, oo iyaduna ah shahaado international ah oo laga yaqaano 181 waddan oo caalamka ah. Ayay shahaadadaasi waxay ka tahay shahaadooyinka ugu qiimaha badan ama shahaadooyinka ugu sarreeya caalamka. Waxaan marka isu taagay inaan intaas halkan ka idhaahdo. Wixii kale waxaa odhan doona haddii insha Allahu madaxa akademiga iyo agaasimaha machadka tababarka masala.
Aada iyo aad buu Axmed Nuur u mahadsan yahay faahfaahinta inaga siiyey borogaraamkan. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa ardayda dhammaysatay borogaraamkan muhiimkaa sida Axmed inoo soo sheegay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah ardaydii tababarka dhammaysatay, Qaasim Jaamac Xirsi, si isaguna bal inoogu faahfaahiyo, noogu iftiimiyo waxyaabaha ay soo qaatay. Kusoo dhawo, Qaasim.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta xafladda kasoo qayb gashay. Waana ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ajiibka aad soo ajiibteen u yeeritaankayga. Mar labaadka waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan qof kasta oo si toosa iyo si aan toos ahaynba uga qayb qaatay inay suurto gasho halkan maanta aan taagannahay inaan soo gaaro. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiintii barnaamijkan waday oo uu ka mid yahay Maxamed Nuur, Maxamed Axmed Jibaan. Waxaa kaloo la iloobi karin.
Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, Mustafe iyo cid kasta oo magaranaysa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Mar labaad waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqono dadka cashuuraha wax ka garanaya ee Somaliland ku nool. Kolleyba marka cashuuraha lasoo hadal qaado, dadkeenu waxaa laga yaabaa inay waxoogaa ka didaan, ama qof bartay ama qof le cashuuraha lasoo rogo, laakiin waxaa runtii ah inay cashuuruhu wax badan ay nagu kordhin doonaan. Muddadaa 6da bilooda waxaan ku baranaynay halkan noocyo kala duwan oo cashuuraha ah, oo haddii aan guud maro si guud ay ka mid noqonayaan cashuurta la yidhaahdo income tax, oo ma garanaysa ayay cashuurta ah qofka dakhligiisa ku waajibtay meesha doontaha ka timaado. Waxaa kale oo ka mid ahaa cashuuraha laga qaado shirkadaha nooca la yidhahdo corporationka iyo cashuurta gadista. Intaas iyo cashuur kale oo iyaduna la yidhahdo capital gain tax. Afartaa cashuurooda la isku geeyey ayaanu muddadaa 6da bilooda ku qaadanaynay. Waana Ilaahay mahadii mar haddii maanta ay noo soo dhammaatay. Marka waxaan kolley ku dhiirigelinayaa qof kasta oo maxay ahayday cashuuruhu ay khuseeyo in aan waxba laga baqanin cashuurta, oo waxa weeyaan ay dowladduna dardar geliso in cashuuraha la qaado. Taasi waxay keeni doontaa inay dhinacyo badan ay unemploymentiga hoos u dhigto. Laba dhinacba way noqon doontaa: dhinaca businesska inay ka soo galaan ardaydii cashuuraha baratay iyo xisaabaadka, iyo inay dhinaca dowladda ka soo galaan. Marka waxa weeyaan wax wanaagsan bay kolley inoo noqonaysaa. Marka aan eegayo cashuuraha iyo Soomaalida dhaqankeega, mar baa waxaan akhriyey gabay uu Timacadde Cabdillaahi Suldaan, Ilaaha u naxariistee, uu ka sheegayay cashuuraha uu lahaa: "Carradaad nagu beertay cashuur baan bixinaa, cadkii wuuna dhammaaday oo cidaamkaa nafeeyo." Markuu Ingiriiska sheegaya in cashuuraha ka qaaday, kolleyba culayskeeduna dareensiinayay. Laakiin markan waxaynu leenahay, haddii aynu cashuuraha ka sheekanayno, Ingiriisku inagama qaadayo, Somaliland baa inaga qaadaysa. Marka aynu u wada foojignaano cashuuraha haddii Ilaahay idhaahdo. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan leeyahay hambal iyo ardayda. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaguna aad baan ugu kalsoonnahay inay dalka waxaan kusoo dhow Professor Maxamed Cabdiraxmaan Warsame, faahfaahin dheeraad doonaysa programmada iyo sida.
Axmed Nuur oo tababarana ka ahaa course-kan soddon la shaqeynayo, si fiican nala shaqeeya, arrimaha uu ka hadlayna ah, macalinka kale ee la socday Maxamed Mustafe, ardaydii wax baratay ee tababarkan ka qaatay, rag iyo dumarba, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii aad bay ii soo jiidatay, aad bay ii qaatay tababarkani inuu cashuurta iyo muhiimaddeeda si u fahmay uga sheekeynayay. Wadamaduna horumarkoodu wuxuu ku xiran, waa la isweydiiyaa, waxaa wadamada cashuurtada intee leeg baad urursataa oo aad ka urursaa dadka ay bixiyaan, dadka cashuur bixiyaasha ay bixiyaan, si fiican loo soo ururiyaa. Waxa weeye horumarka waddanku wuxuu ku xidhan yahay cashuurta sida oo la ururiyo oo la isu geeyo oo si fiican loo ururiyo. Tababarkeena qayb buu ka ahaa arrintaa in la fahmo, oo hadday xagga xirfadda noqoto iyo hadday noqoto attitude changing, dadku ay fahmaan cashuurta in la bixiyo ay muhiim u tahay waddanka horumarkiisa. Waxaan jecelahay inaan sharaxo programyada aan bixino machad ahaan. Wuxuu machadku u taagan yahay mar walba inuu bixiyo waxbarasho tayo leh. Waxaan hore u bixin jirnay saddex department oo waaweyn oo ah public administration, accounting iyo development management. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay qaybo cusub. Waxaa ka mid ah qaybaha cusub ee aan degree programska aan kusoo kordhinay urban management iyo political science and international relation. Waxaa kale oo aanu dib habeyn ku samaynay oo isagana sanadkan aanu soo kordhinay accountancy oo laba loo kala saaray. Markii hore.
Accounting ahaan baa loo qaadan jiray. Iminka waxaa accountingkii Axmed baa nagala shaqeeyey, waxaa la qaatay syllabuskii ACCA da. Markaa waxaa loo habeeyey 3 sana laga dhigay walba uu ahaa, laakiin marka sanadka u dambeeya ay marayaan ayay kala baxayaan. Marka waxaa laga dhigay qolo waxay qaadanaysaa accounting and finance, BA in accounting and finance, qolana waxay qaadanaysaa BA in governmental accounting, oo wixii public ka shaqeynaya ama dowladda waxay qaadanayaan governmental accounting. Ardada kale ee u baahan iyaguna private sectorka. Marka 3da sano, sanad kasta, sanadka koowaad ardaygu hadduu halkaa kaga hadho, waxaa loo diyaariyey inuu diploma qaato oo ah higher national certificate ayuu qaadanaya, certificate buu qaadanaya sanadka koowaad. Hadduu sanadka labaad ku darsado oo uu wadi kari waayo halkaa kaga hadho, wuxuu qaadanayaa higher national diploma. 3da sano hadduu dhamaysto, wuxuu qaadanayaa BA oo ama accounting and finance ah ama governmental accounting, marba kuu dhiganayo. Waxaa kaloo daba socdaa in certificate kale la bixinayo oo ay ka mid tahay tiimka uu sharaxayay, certificate in taxation. Waxaa kaloo la bixinayaa certificate in international auditing, certificate in international financial reporting. Labadaa dambe imika aan sheegay waxaa bixinaysa shahaada bixinaysa ACCA baa bixinaysa. Marka waxaa noo socda wada hadal. Imtixaanka waxaa lagu gelayaa halkan wiil kadibna iyagaa shahaadada soo diraya. Waxaanu ka wadnaa si imtixaanku ay suurtagal u noqoto ardaydu halkan ku geli karaan in center laga furo, exam center halkan laga furo ACCA leedahay. Marka kaana waxaan ku wada shaqaynayaa oo anta hawshaasina way socotaa. Waxaa maadaama imaado muhiimadda ay leeyihiin programyadani, waxaa lagu saleeyey baahida taala xilligan xagga dowladda iyo private-kaba. Waxaa la waafajiyey qorshihii dowladda ee strategic planningkii 5ta sane jiray ee wasaaradda qorsheyntu ay diyaarisay. Waxaan aaminsannahay in ay programmada cusub ay wax badan ka tarayaan issueyada taagan maanta ee xagga dalka, oo ay wax badan soo kordhinayaan, hadday noqoto shaqa la'aanta oo iyaduna marka qaar tahriibkana dabada ku haysa, taas inay wax ka tarayso, inay horumarka kale ee xagga shaqada service deliveryga, in dadka adeeg hufan la siiyo, inay iyadoo waxay wax ka tarayso. Waxyaaba aanan soo koobi karin baanu markii la sameeyey assessment baa la sameeyey, waa la eegay maxaa loo baahan yahay programmo noocaas. Xagga dowladaha hoose lafteeda wax badan bay ka taraysaa, oo waxa weeye urban managementka iyo wasaaradda howlaha guud. Marka aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Axmed baa sharxay xoogaa aad buu barnaamijka ACCA iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida dunida looga yaqaan waxyaabaha iyada ayaan ka wada shaqeynaynaa xagga accountingka. Waxa ay markuu ardaygu dhameeyo 3da sano ee uu degree halka qaato, waxaa laga daynayaa, wuxuu CAT-kii waa totally waa laga joojinayaa ardayga sida wadahadalka imika lagu socdo. Tii professionka ahayd ee CA ahayna toddoba paper ilaa shan paper baa laga daynaya oo ay ka daynaysaa CA. Inta u hadhay markaa dhamaysanaya. Waxaan ku salaynay markaa syllabuskoodii baanu qaadanay, taasaa noo fududaysay. Iyagana wadahadal baa hadda noo socda oo gabagaba ku dhow. Aad buu mahadsan Axmed baa nagala shaqeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Xisaabiyaha guud ee qaranka Masabade wixii waxa ugu horeysa qolada qalin jabinaysa la horreysiiyaa. Markay qolada qalin jabinaysa, waxaana salaanta horeysa waxaa qolada qalin jabinaysa. Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha, madaxa akademiyada master halkan jooga, qolada qaybteeda ACCA iyo finance ee Mustafiya, qolooyinka kan iyo shaqaalaha iyaga iyo madaxda waan salaamayaa. CSI, sorry, waxaan ka iloobay UNDP, wakiilkii UNDP oo halkan nala jooga, SIDP Samira ayaa IOM oo iyadna aad halkan noola joogto ayaa inigana salaamaya. Nicma ka wakiil Hodan mise Nicma? Ayaan wata halkaa iga muuqataa. Marka waan salaamaya, waad ku mahadsantihiin nagala soo qaybsaan hawshan, waayo dee waa hay'adaha naga support gareeya waxaasoo dhan, oo iminka mashruuca kan aan xidhayna waxaa naga support garaynayay qolada la yidhaaho muxuu ahaye UNDP, SIDP, Samira wakiilka ka tahay, qoladan ayaa wakiil ka tahayna mid ballaaran oo la yidhaho public financial management ayaa iyadna ka wakiil tahayo hadda noo socdo de isna waa mid weyna, kaas waa mid ballaaran weeyaan, isagana aad mar dhow xidhi doono oo aad arki doontaan, aad laysku iman doono, dalka o dhan aan u yeedhi doono dadka. Qolooyinkiina kan halkan wax ku baranayay ee muddada ku baranayay, nasiib wanaag bay idin tahay inaad heshaan janiska taxation management systemka ee dee dalkiiba waa waxyaabaha hoos uga dhacee iminka looga baahan yahay inay magarasa kor loo qaado.
Wax badanna way anfacaysaayo, private ahaan iyo public ahaanba labadaba way anfacaysaa in taxationkaasi sidii loo strengthen lahaaye, kor loo qaadi lahaaye, loo waxayn lahaa, aad bay ini anfacaysaa. Marka qayb bay ACCA da ka mid tahay, waa qayb ACCA da ka mid ah. Dad baa meelahaasaa wax lagu qorqoro, haddaad iska qorqorayo macadka hoos buu, macadka hoos uma dhicin, cirkuu maraya iminka. Hadda qolo Maraykana ti kuwa iyaga Maraykanka ma gaadho, daraaday qola noo timid halkana waxay dhahay, anigu meeshani meel Maraykanka lamida ma arag bul, waayo meel ardaydii xitaa attendanceski ardayga maalin taa la eryahay. Marka been ayaanaan isku sheegin, macadku wuxuu yahay waa la yaqaana, waxna ka jawaabi mayno. Waxa weeyaan habkuu marayaana maanta waa meel fiican, shaqaalaheenniina waa ku dhismeen, private sectorkiina waa ku dhismeen. Ciddii dana yaroo kale lehee Soomaalidu waxay mooyaan garan maayo, laakiin macadku maanta syllabuskiisa kaa ACCS 168 waddan oo caalamka ah, 106 ayuu ACCA da la syllabuska. Centerka imtixaanaadka ACCA baan halkan ka dhigaynaa oo noo socota. Xirsi iyo waxaan diraynaa Morse baan u diraynaa iminka, muxuu ahay, Nairobi. Waxay ka soo noqonayaan muddo. IOM baan rabnaa arrinkaa inaan noo wada. Marka waxaan rabnaa inaan centerkii ka dhigno ACCA. Kharashka u horeeya lagu soo sallaxayana IOM baa noo ballan qaaday inay naga bixiso, khayr laha siiyo. Dambe marka hawlaha noo socda, macadku halku marayaa waa meel fiican. Iniguna ayaan baad u hesheen nasiib wanaag. Maanta haddaa taxationka heshay, certificate taxation waa kii ACCA da oo halfkiisii hoosaa wey, waa kaado kusii durkaysaa, ka kalena waa inaga kusii durkaya. Marka waxaan leeyahay meel fiican baa la marayaa, hay'adaha naga caawiyana aad baan u mahadnaqaynaa. Dowladda laftigeedana waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto dadka halkaan aan ka soo saaraynaa. Waa very critical. In laba inan oo beri dhaweyd bay la galeen, laba inan qolo Uganda imtixaan oo halkan ka baxay, way tegeen oo meelahaas iskaga shaqo tegeen, imtixaan bay la galeen, labadoodii baa helay. Halkan macadkay ka baxay, labadoodii baa helay. Hadda labadoodii imtixaankii dhanaa la dooni, labadoodii baa baasay. Marka halkaasuu baalku marayaa. Haddii Ilaahay yidhaaho kani wuu anfacaya kuwa privatekaa doonaya. Eeg, dadka private sectorisku problemka haysta ma taqaanin, waxaa haystaa isagoo dukaan yar unbuu sidii oo shilimaadka unbuu isagoo waxba ugu anfacaya. Qola private waxaa leeyahay dukaankaa yar weligaa xisaabin jirta adiga, dadkaa xisaabaadka soo bartay wuxuu dhiibo. Wallahi inaad halkaa dhaafaysa, halkaa ma dhaafaysa, weligaa halkaa ma dhaafaysa, halkaa baa taagnaani. Laakiin haddaad samaysato dad wax kuu xisaabiyo oo wax kuu cashuurto, wax walba eego, waxa weyn dee waxa weyn meeshii hore bay kuugu maray. Haddaad laakiin barti yaqaan bari marka hore tira shilinka waxa weeyaan dhagaxaantaa soo gurto wax ku xisaabisa ilaa maalinta ilaa maanta, you cannot waxba qaban maysid. Laakiin waxa weyn dadkaa ka soo baxay oo aqoonta leh, aqoontaa xisaabaadka garanaya, aada uga faa'iidaysta. Waana salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa si uu shahaadooyinkana u gudbayso, shahaado loo bixinayso, waayo adiga taxation iyo waxaa maamula xisaabiyaha guud ee qaranka, Professor Bedi. Qabo marqabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo gudbinayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka salaan kadib, aad baan idinku hambalyeynayaa dhamaystirka aad dhamaysateen qaybta cashuuraha. Oo cashuuruhu in fact run ahaan waa halbowlaha waddanku dhisan yahay. Cashuur la'aana waa meesha wax jiraaba jiri maayaan. Mid baan aada u jeclahay inaan idinku booriyo. Systemkaad soo barateen ee cashuuraadku dowlad ahaan iyo private ahaanba labada dhinacba looga faaidaysanaya. Laakiin waxaa meesha ku jirta idinka laftiina waxaa laydinka rabaa laba arrimood oo ah trust, inaad noqotaan dad aamina iyo confidence. Qolada privateku waxyaabaha dhibaatada ka taagan waxa weeye, haddii wax loo baaro weli still waxaa ka maqan kalsooni bayna ku qabin cidda wax u baaraysa. Waayo waxay isleeyihiin inagu ma jeclin wax laynoo baaro, because wuxuu dareensan yahay inuu sheegi doono wixii aad meesha ninkani wuxuu haysto, hantidiisa iyo qaabku u shaqeeyo systemka o dhan. Laakiin haddii ay dareemaan inaan trust leenahay, inaan confidence leenahay, waxa hubaala In hadda kadib ama private ha noqdo ama dowlad ha noqdo, cidday doonto ha noqotee, inay baadhitaanka iyo hawsha aad soo barateen ay fruitful noqon doonto. Still dalka waxaa ka dhiman weli waa trustkaasa weli naga maqan, laakiin waxaan rajaynayaa markay dadku arkaan hadda idinka arkaan idinka in hadda kadib cid kastoo wax danaynaysa ama xisaab danaynaysa ama qaab cashuuraad danaynaysa inay ku soo hirin doonto ciddii wax soo baratay, cashuuraad waxnuun soo baratay. Markaa ta ugu weyna doona waxa weeye waa inaad meesha soo dhigtaan, inaad trustka iyo confidenceka soo dhigtaan si ay wax u noqoto aqoontaad soo barateen. Waad la socotaan hadda barnaamijka hadda aanu wadnay ee ahaa ururka xisaabaadka ee aan doonayo inaanu ilaa adduunka sii wadno, lanaguna ballan qaaday ilaa aanu helno wax la aqoonsan yahay inaan halka waxba ka dhaqan gelin. Waxaad og tihiin in hay-adaha qaarkood ay laga soo kiraysto Nairobi iyo dibadda oo ay baadhaan halka, oo ay leeyihiin sababta noo nagu kaliftay inaanu dibadda ka soo haargaraysano dadka waxa weeye dalku male aqoontii ku fuleed ee wax baadhi lahayd. Si haddaba taan uga turjino ayaanu u furayna xitaa ururkan hadda oonu leenahay dadka aqoontooda kor ha loo qaado si ay u awoodi karaan inay dadkaasina iska joogaan, waxa loo wixii dalka ka yimaadana innagu aan mas-uul ka noqono. Ururkaa laftiisu cid walba uu furan yahay, maaha cid maaha urur xuurta lagu haysto, cid walba uu furan yahay, criteria uu leeyahay, waa la soo geli karaa. Kolley applicationska hadda waa furmaya, nin walba aqoonta uu leeyahayna uu kuga qayb gelaya haddii alla yidhaha. Maantana maadaama ay tahay cashuurtii, runtii dalku aad buu ugu baahan yahay cid soo barata cashuurta specialist ah. Cashuurtu dhibaatooyin badan bay leedahay. Waa nin jeebkiisa lacag ka soo saar, dee nin halkaa socda markaad tidhaahdo aad jeeb joogso, aad tidhaahdo jeebkiisa gacanta geliso, waa isdilaysaan. Laakiin waxaa la rabaa si aad lacagtaa jeebka uga aad si xalaala oo sharciga uga soo saartay. Dhibaatooyin baana haysta. Cashuuraheennu systemka hadda aanu wadnaa waa system iska aan toos ahayn, hase yeeshee haddana wataa maanta cashuurtii aad bay u korodhay, boqolkiiba intaasay korodhay. Mushaarooyinka waxaanu ku bixinaa bisha 24-keega. Maanta waxaanu leenahay war yaa soo doonan mushaarka, ayaa soo doonanaya, hay-ad kastoo timaadaana horaanu ka siinaa. Taas waxay ku timi markaa dadaalka wasaaradda maaliyaddu, gaar ahaan wasiirka maaliyaddu uu ugu jiro siduu kobcin lahaa dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarkiisa. Haddaba idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ku garab gashaan oo ama private ha noqdo ama mid kale ha noqde aad idinkuna wax ka qabataan. Dhibaatada cashuurtu aad ba u baahan tahay runtii. Kolley waad soo barateena, waad arkaysaan cashuurtu tan hadda maynaa bilaabin weli VAT-ga oon hadda leenahay barnaamij aad bilowdaan oo sales tax haddaan ku qaadno, dadka waa laga qaadaa, koobka shaar cabto waa laga qaadaya, shaarkaad iibsado waa laga qaadaya. Hase yeeshee dee dadkiiba isaga iska qaadanaya ganacsadii. Dowladdu bal siyaasad bay ka yeelatay cashuurta, maaha o dowladdu ma gurato un, waxay ugu adeegtaa waa danaha dadweynaha. Lacagta cashuurta ka soo baxda dowladdu waxay ku adeegtaa danaha dowlad, danaha dadweynaha. Taasi maxay tahay marka? Marka waa inu muwaadinku iska bixiyaa cashuurta si loogu adeego danihiisa, si loogu adeego danihiisa. Waa kana ka qaad, kana ku celi. Haddaad soo eegto cashuurta waynu ku adagnahay qaadisteeda runtii ilaa waqti dheer, ilaa Ingiriiskii baa la yidhi horta. Dhibaatooyinkana waxa weeye, for example, hadda waad arkaysaa hoteeladoo kale ka soo qaada, hurdada cashuur baa ku waajibta. Adduunka agteeda jaarkeenna haddaad aragto, markuu ninku seexdo wixii ku waajibana waa lagu qorayaa, isagaa ururinaya bishii, wuxuu iska geenaya meesha cashuurta lagu qaado. Innaga haddaad tidhahda xalay ayaa seexday, imise qof baa seexday, wuxuu ku leeyahay ciidama seexday. Marka dee haddii aan ana albaab walba askari hala hor joojiyo iyo nin shaqaalo cashuurta guraa, suurtagal noqon mayso. Marka laba arrimood baa laydinka baahanya inaad wacyigelin samaysaan, maadaama aad soo barateen cashuurtu waxay tahay, faa'iidada ay leedahay iyo danta loo qaaday waxay tahay. Marka waa soo gaabinaya hadalka, waxaan ugu boorinayaa waad soo barateen hadda wax halkaa ha ku dhaafina, iyo waxaa laydinka rabaa inaad howlgalkeegiina samaysaan. Ka wasaarad maali ahaana kulli wasiirka waan gaadhsiinaya baahida aanu qabno cashuurta ama cid aqoon badan u leh cashuuraadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siiyo xisaabiyaha guud ee qaranku dadkii meesha.
Ilhaan Dayib aw Cilmi.
Cali Cusmaan Ducaali.
Yaha kacalo.
Axmed Xasan Maxamed. Aamina Nuur Jaamac. Maxamed Cabdi Yuusuf. Xasan Ibraahim Jaamac. Qaasim Jaamac Xisbi.
Aamina Nuur Jaamac. Kii Aamina baad haystaa malaha. Kala bedesh. Xasan, Xasan. Shahaadooyinka hadday iskaga qaldamaan eega. Inan baa Aamina haystee. Sharaabka meelaas dadka.
Waayo, aad baad mahadsantihiin. Intaas ku soo gogeyna xafladuna waa inoo xidhan.
May niigu wada jiraan dadku. Halkaa ka sawiraha. Fadhi, fadhi. Ha tegin, ha tegin, fadhi. Okay, ma idin dhaqdo.
Carab Daawud, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.